Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Waa barnaamijkeenii ka bara hawada oo ay noo soo diyaariso Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waa anigoo Axmed Yuusuf Caliya. Waxaan insha Allah gudageli doonaa ama aynu maanta dhigan doonaa insha Allah luqadeennii Carabiga, waa fasalka labaad ee ibtidaa'iga. Maadaddu waxa weeyaan alluqa alcarabiya. Waaye fasalku waa thani ibtidaa'i, waa fasalka labaad ee ibtidaa'iga ama marxaladda koowaad ee dugsiga hoose. Cutubku waa cutubka koowaad weeyaan. Mowduucu waxa weeyaan alqiraa'a, oo aynu ku qaadan doono kelmado ka kooban xuruufta hijaayiga ah ee Carabiga oo dhammaantood la gelinayo xayawaano oo la iswaafajinayo xarafka iyo xayawaanka oo ka wada kacaya hal xaraf ka wada kacaya. Waaye adarsu alawal waxa uu noqonayaa alqiraa'a, qiraa'a ayuu noqonayaa maca tacaruf, taas qiraa'adaasoo lagu baranayo calaa shakli alxarf, qaabka xarafka uu u samaysan yahay ama xarafka qaabkiisa iyo indiq ism asuura ayaa layna yidhi. Indiq ku dhawaaq ismi suura, magaca suuradda halkan taalla ee xayawaanka, wa xarfu alawal iyo xarafka koowaad. Marka waxaa la isa saarayaa dhawaaqa suuradda xayawaan ee shaashadda inoo taalla iyo xarafka koowaad ee xayawaankaas uu ka kaco, iyadoo laga bilaabay alif, ba, ta, tha, sidaa loo waday ilaa iyo ya. Waaye aynu gudagalla haddaba shaashadda. Waxaa ugu horeeya xayawaanka loo yaqaano al arnab ama arnab oo noqonaya bakayle. Arnab oo noqonaya bakayle. Arnab markaynu leenahay waxa uu ka kacaa alif. Xarafka ugu horreeya uu ka bilaabmaa waa alif, sida laajligeed ayuu noqday xayawaanka koowaad maadaama oo uu ka kaco xarafka alif. Xayawaanka labaad ee ku xiga waa xayawaan ba ka kaca, waxa uu noqonayaa albaqara. Albaqara oo noqonaya saca, albaqara ama baqaratun sidaynu ugu qoran halkan aynu eegno waa baqaratun. Baqaratun waxa ugu horeeya waa ba. Waxa weeyaan markaa xayawaanka labaad. Xayawaanka saddexaad waxa uu noqonayaa timsaaxun oo yaxaas noqonaya, oo isna muxuu ka bilaabmaa ardayay? Ta ayuu ka bilaabmaa. Xayawaanka afraad oo xa ka bilaabmaa waxa uu noqonayaa xamaamatun, xa ayuu isna ka bilaabmaa. Xayawaanka ku xiga waxa uu noqonayaa xayawaan ka bilaabma tha. Haddaynu alfabeetik ahaan u kala horreysiino sawirkuu siira daba mariyey, waxaa ugu horeynaya arnabun oo alif ka bilaabmaya, baqaratun oo ba ka bilaabmaysa, timsaaxun oo ta ka bilaabmaya, timsaaxun waa yaxaaska. Tha waxaa ka bilaabmaya thaclabun oo noqonaya dacaw ama dacawo oo ka bilaabmaysa tha. Jiim aynu ku xigsiino xarafka jiim, isna waxaa ka bilaabmaya jamalun oo loo soo qaatay awr. Jamalun waa awrka, jiim ayuu isna ka bilaabmaa. Xa baa ku xigaysa, xayawaanka xa ka bilaabmaya waa xamaamatun oo noqonaysa iyana xamaamka. Xamaamatun xamaamka ayaa ku xiga. Waaye kha ayaynu haddana ku xigsiinaynaa. Xayawaanka kha ka bilaabmaya waa kharuufun oo noqonaya wanka. Kha xarafka la yidhahdo isna ka bilaabmaa, kharuufun waxau noqonayaa wanka. Waaye deel baynu gudagelaynaa. Waxa weeyaan waxaa ka bilaabmaya dajaajatun, waxay ka bilaabmaysaa daal.
Daal ayaa loo yaqaana. Dajaajatun waa digaagadda. Waxaynu ku xigsiinaynaa daal oo kii dhibicda lahaaya. Waxay noqonaysaa iyana xayawaanka daalka ka bilaabmaya dhi'bun waa yeyga. Dhi'bun waa yeyga. Daal ayayna ka bilaabantaa. Waaye, waxaynu gudagelaynaa xarafka isna ra, shayga ka bilaabmaya ama noolaha ka bilaabmaya. Waxaa loo soo qaatay isaga khudrad ayaa loo soo qaatay. Rumaanun, ra ayay ka bilaabataa, waa xarafka ra. Rumaanun, rumaanun ayaynu ku xigsiinaynaa oo isna ka kaca xarafka ra. Rumaanun waa nooc ka mid a faakahada, waa rumaan ba inaguna u naqaanaa. Waay, za ayaynu gudagelaynaa xarafka ku xiga. Waxaynu soo qaadanaa zaraafatun oo ah geriga. Zaraafatun waa geriga. Waay, waxaynu ku xigsiinaynaa xarafka siin. Waxaynu usoo qaadanaynaa isna xayawaanka xarafka siin ka kaca oo noqonaya samakun, kalluunka. Samakun waa kalluunka. Waay, waxaynu ku xigsiinaynaa isna noole ka mid a dhirta oo loo yaqaano geed, oo isna xarafka shiin ka kaca, waa shajaratun, geedka. Shajaratun waa geedka. Waay, waxaynu ku xigsiinaynaa saad. Xarafka saad waxaa noqonayaa saqarun, waa gorgorka. Saqarun, gorgorka. Xarafka saad ayuu ka kacaa. Waaye, xarafka daad ayaynu gudagelaynaa. Xayawaanka ka bilaabma xarafka daad waa xayawaanka sawirkiisa inoo muuqda shaashadda inoogu muuqda arday, oo noqonaya dabcun, waraabaha. Dabcun waa waraabaha. Waxaa ku xiga xarafka da isna oo aynu usoo qaadanayno dablun oo noqonayo durbaanka. Dablun waa nooc ka mid a durbaanka. Inagu durbaanun baynu wada naqaanaa. Waxaa isticmaala bamboyda iyo wixii lamida. Waxaa la yidhahaa dablun, waa da. Waxaynu intaa ku xigsiinaynaa xarafka ku xiga oo noqonaya da, oo noqonaya dabyun ama dabyun, oo noqonaya biciidka. Dabyun waa biciidka, xarafka da ayuu ka kaca. Xarafka cayn baa ku xigaya. Cayn waxaanu usoo qaadanaynaa cusfuurun, waa shimbirka, shimbiraha yaryar badankooda magaca guuda ka dhexeeya oo noqonaya cusfuurun, waa shimbir. Cayn ayay taasi ahayd. Hayn ayaa ku xiga oo noqonaya quraabun, tuki. Quraabun waa tukaha. Waay, waxaynu ku xigsiin doonaa xarafka fa oo isna aynu usoo qaadanana xayawaanka fa'run oo noqonaya jiirka. Fa'run waa jiirka. Waay, waxaa ku xigaya xarafka fa xarafka qaaf ayaa ku xiga. Si tadriijiyan aynu u wadaynaa. Qaaf waxaynu usoo qaadanaynaa qitun, bisata. Waa qitun, bisata. Waxaynu ku xigsiinaa xarafka kaaf. Waa maxay shayga ka kaca xarafka kaaf? Waa xarafka, waa shayga shaashadda inooga muuqda oo noqonaya alkacbatu, oo ka noqonaya kacbadeena shariifka ah ama xaramka. Waa kacbada aynu dawaafno oo noqonaya qibladeenna. Waxay ka kacdaa iyadna xarafka kaaf. Laam ayaynu gudagelaynaa. Xarafka allaamu waxaa ka kaca waynu usoo qaadanaynaa tusaale ahaan ardayay laymuunun, waa liinta. Laymuunun waa liinta. Waay, miim baynu gudagelaynaa. Xarafka miim shaashadda waxaa inooga muuqda maaun, waa biyaha. Maaun waa biyaha. Waay, xarafka nuun ayaynu gudagelaynaa. Nadaaratun ayaynu usoo qaadanaynaa tusaale. Nadaaratun oo noqonaysa muraayadda cimriga ama digriga leh ee loogu talagalahay aragga, ama fogeyso ha noqoto ama dhaweyso ha noqoto. Dadka qaarna aragga fog bay u qaataan, dadka qaarna aragga dhow bay u qaataan. Waayo, xarafka da haddaynu intaa kaga baxno, xarafka nuun baan leeyahay. Cafwan ardayay, nadaaratun waa xarafka nuun ayay ka kacdaa, waa muraayadda indhaha. Waxaynu gudagelaynaa xarafka waaw oo aynu soo qaadanayno wardatun, ubaxa. Wardatun waa ubaxa. Waaye, waxaynu ugu xigaya intaa wow waxaa ku xiga xarafka ku xiga waa xarafka haa oo noqonaya haatifun, telefoonka. Haatifun Oo noqonaysa telefoonka. Waxaynugu xigi doonaa xarafka ya oo aynu kusoo gebagabeyn doonaa xarfihii hijaa'iga ahaa, dhammaan ashyaadii ka kacayaanu soo wada qaadanay, oo noqonaysa yuusufiyun, liinta loo yaqaano weliba liinbaydariinta. Yuusufiyun waa baydariin. Waayo, waxaynu gudagalaynaa casharkeena labaad. Kaa waxaynu ku baranay xuruuftii iyo ashyaada ka kacda xuruufta, inagoo ka soo qaadnay alif ilaa ya. Waay, oo kusoo gebagabaynay xuruuftii hijaayiga ahayd dhammaantood, inagoo xaraf walba usoo qaadanay tusaale shay aynu isticmaalno, ama xayawaana ama dhira. Waay, dariskeena labaad waxau noqonayaa alacdaad, waa tirada min waaxid ka bilaabanta, xarafka waaxid ilaa 10, ilaa 10, min waaxid ilaa 10. Waayahay, addars mawduucan wuxuu noqonayaa addars ama mawduuca alqira'a ha noqdo. Halkaa aynu ku qorano addars, addars athaani oo noqonaya alacdaad, alacdaad sida inooga muuqataa shaashadda, min waaxid ilaa 10, min waaxid ilaa 10 aynu baranayna. Waaye, waxaynu qaadanaynaa numberka oo noqonaya raqam waaxid ama raqam aynu dhahno ama lambar aynu dhahno. Waaye, tiradii oo lambar ahaan u qoran iyo tiradii oo qoraal ahaan u qoran. Waaxid oo tiro ahaana waxaa loo qorayaa sidan shaashadda ka muuqata: waaxidun, waaxidun waa wow, alif, xa iyo daal. Ithnaan, ithnaan waa alif, tha, nuun, alif iyo nuun, waa xarafka ithnain sida loo qorayo. Xarafka saddexaad waa halaaatun, bracketka waxaa inagu jira nambarkii halaatha oo saddexa. Nambarka afraad qoraalkiisu waxa uu noqonayaa arbacatun oo afar noqonaya, bracketsna waxaa inagu jira ama qowseyn waxaa inagu jira raqam arbaca. Khamsatun waa shan oo waa qoraalkii, nambar ahaanna waxay ku noqonaysaa khamsa oo inagu jira isna maa bayna qowseyn. Waayahay, waxaa ku xigaya sittatun oo noqonaysa lix oo iyana maa bayna qowseyn ku jirta iyadoo qoraala. Tusaale ahaana waxaan usoo qaadanay lix qalin. Waay, waxaa ku xigi doonta iyana sabcatun oo toddoba qormaysa, thamaaniya, athamaaniyatu oo sideeda. Waayahay, altiscatu oo sagaala iyo alcashra oo 10a. Waay, inta haddaan dhaafno waxaanu gudagelaynaa casharka saddexaad, isna cashar gaabana oo ku xiga. Indiq, ku dhawaaq is magaca asuura, sawirkan inoo muuqda magaciisa ayaad ku dhawaaqaysaa, walxarf almamduud iyo xarafka madan ama soo la adkaynayo, la jiidayo. Madku waa la fidinayaa waana la jiidaya. Waay, xarafka koobaad waa ananaas oo noqonaya cananiska. Ananaas luqadda carabiga sawirka inooga muuqdaa, magaciina waa uu ku hoos qoran yahay, waa ananaas oo noqonaya cananiska, waa nuun alif ku taagan yahay. Waay, waxaa ku xiga bidinjaan, bahalka loo yaqaano inagu bidingaal baynu naqaanaa, laakiin luqadda carabiga waxaa la dhahaa bidinjaanu. Xarafka madka ah ee soo noqonayaana waxa ama la jiidayo waxa uu noqonayaa ba. Waayahay, dikun ayaa isna ku xiga. Waay, xarafka lamadayaana waxa uu noqonayaa daalka. Dikun waa daal iyo ya. Sawirka shaashadda inooga muuqda geedka afraad oo noqonaya fawaakihda mid ka mida wuxuu noqonayaa burtuqaalun. Xarafka la jiidaya alifka lagu taagaya waxa uu noqonayaa qaafka alifka ku taagan yahay, burtuqaalun.
Waa qaafka alif ku taagay. Waxaan ku xigsiinaa khad isna laynaga doonaya inaan qorno. Uktub baa la yidhi hadal khad. Khadkan waxaad ka qoraysaa waa feegar. Casharatu maraatin ayaa la qorayaa, 10 goor ayaa la qorayaa. Fii karaasatik baa la yidhi ku qor buuggaaga, ku qor buuggaaga feegarka. Khadkan ama leynkan khadka waxaad ku qoraysaa casharatu maraat. Hal haadihi tani ma tahay xujratun qol jamiilatun qurux badan? Hal haadihi xujratun jamiilatun, kani ma yahay ama tani ma tahay qol qurux badan? Waayahay, waxaa laga qorayaa 10 line ayaa laga qoraya ama 10 goor ayaa la qoraya. Waaya, الدرس الثالث casharka saddexaad, iijaad annutq walqiraa'a. Waxaa la raacinayaa halkan, waxaa laga wada helayaa oo la doonayaa in la israaciyo annutq oo dhawaqiya iyo walqiraa'a oo qoraalkiya. Waxaa lagu yihi iqra, akhri, alqiraa'a, qiraa'adana waad akhriyaysaa, dabeetana jahriyatan si toosa ayaad u akhriyaysaa oo aad ku dhawaaqayso bisuuratin jamiil, adoo si fiican ugu dhawaaqaya, jahriyatan u muujinaya, bisuuratin jamiil si fiican. Allahu ilaahay waaxidun waa keligii. Allahu ilaahay waaxidun waa keligii. Allahu ilaahay khaaliqun waa ka khaaliqa ah ee kownkan oo dhan isagu abuuray. Dhammaan inta ka soo hadhay waxay noqonaysaa makhluuq, waa wax ilaahay sameeyey dhammaantood, ama dawaahirtan inoo muuqata ee dabiiciga ha ahaato, ama xayawaan ha ahaato, ama bado, ama wixii samooyinka ku sugan ha ahaato, dhammaan waa khalaa'iq ilaahay abuuray oo uu sameeyey. Allahu ilaahay yarzuqunaa waa kayna arsaaqa. Allahu ilaahay yarzuqunaa waa kayna arsaaqa. Allahu ilaahay yarcaanaa wuu ina ilaaliya. Allahu ilaahay yarcaana waa ka ina ilaaliya ee ina dhowra ee ina xafido. Way Muxamedun Muxamed nabiyunaa waa nabigeeni laynoo soo diray. Waayahay, calamuna, waayahay, calamunaa astaanteena ama shicaarkeenu waxa uu noqonaya alqur'aanu, qur-aan buu noqonaya. Calamunaa astaanteena ama sumadda laynagu gartaa waxay noqonaysaa alislaamu, islaam bay noqonaysaa. Nusalli waxaynu ku tukanaa fi lmasjid, masaajidka. Nusalli waxaynu ku tukanaa fii khushuucin, si khushuuci ay ku jirta ayaynu u tukanaa, inagoo khushuucsan ayaynu tukanaa. Waay, muxaafadaatu waxaynu gudagelaynaa markan muxaafadaatu gobolada Somaliland. Somaliland ayaynu cashirkan ku baranaynaa. Waay, watani wadankaygu Somaliland waa Somaliland. Muxaafadaatuhu haddaba goboladiisu kathiiratun ama xaafadihiisu madhe ama degmooyinkiisu, muxaafadaatuhu degmooyinkiisa ama xaafadihiisu kasiiratun way fara badan tahay. Waa gobollo ayaa halkan looga jeeda muxaafadaat. Minhaa waxaa ka mid ah Maroodijeex. Maroodijeex baa ka mid ah, waa gobolka caasimadda ku taallo. Sool, gobolka Sool baa ka mid ah oo caasimadiisuna Laascano tahay. Zanaaj ama Sanaag ayaa ka mid ah, Ceerigaabo waxaa ka mid ah. Waayahay, baxruhu baddiisu jamiilatun waa mid qurux badan ayaa haddana halkan ku qoran. Ashjaaruhu dhirtiisuna kathiiratun way fara badan tahay. Dhowr gobol baa halkan loo soo qaatay, laakiin gobolladii lama dhammaynin. Waxaa lasoo qaatay waa Maroodijeex iyo Sool iyo Sanaag ayaa lasoo qaatay. Haddana hadal baa soo galay. Waayahay, baxruhu baddiisu jamiilatun way qurux badan tahay, ashjaaruhu dhirtiisuna kathiiratun way fara badan tahay. Ma adyaba maxaa ka wanaagsan almuus muuska. Ma adyaba maxaa ka wanaagsan samak kalluunka maxaa ka wanaagsan almuxiiti badweynta. Almuxiit waa badweynta. Halkan waxaan inoo soo galay haddana cashar yaroo gaaban oo nashiid ahaan meesha ugu jira ama nashiide ah, waa nashiidat alcalam, nashiidada la yidhaha nashiidada calanka. Halkaa waxaa inooga muuqda calankii oo saddexdii midab leh, tawxiidkiina ku qoranyay, xidigtii madoobeydna dhexda ku wata. Waayahay, waxaa la yidhaha nashiidadan caasha alcalam. Caasha ha jiro oo ha joogo alcalam calanku tuula azaman dhammaan waqtiga, tawaal azaman. Waayahay, Saman kasta ha jiro oo ha joogo, ha waaro oo waqti dheer ha jiro. Ramsul culaa waa astaanta sarraynta. Ramsul watan waa astaanta waddanka. Cindii ana, aniga waxau iga dhangan yahay haali thaman, shay qaaliya ayuu agteeda ka yahay calanku. Cindii ana haali thaman, agteeda wuxuu ka yahay shay qaaliya ayuu agteeda ka yahay. Waay, halkaa waxaan kusoo gabagabaynaa insha Allah bismillahi kariim xiisadeenii koobaad ee luqadda Carabiga fasalka labaad. Waa anoo ah Axmed Yuusuf Cali. Tan iyo intaan ku kulmi doono xiisada dambe ee xiisadan xigta, waxaan idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho.